Gaadho maaragtay aan kaa wareysanayaa oo inaad maaragtay aad noo xaqiijisaan doonaa dagaalada ka dhacday marka maaragtay dariiqii Randa ee Bekaneef ciidamadii ka galay maaragtay ee dhinaca Randa u socday, in hebel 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 may dhinteen, may nool yihiin? Bal raggaas magacdooda aan kuu sheegayo een kuu tarinayo iisoo sheeg. Waa kow, reerii baa haysta oo ila jooga oo doonaya inaan tacsidaa galno. Marka weliba haddii meydkaas la soo qaadi karo oo la gaari karana soo dir, haddii kalena bal inta dhimatay iyo inta nool iyo inta dhaawaca ii kala sheeg. Waan kuu soo celin buu yidhi. Telefoon toosa ma haysanin oo raggaas dee Jabuuti bay degan yihiin, anna Yeman baan joogaa, Itoobiyana ma joogaan. Marka hadalka halkaa sii weri 2-3 beri sii weri. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waa heerka uu taagnaa ya Maxamed Jaamac Ceelaabe oo magaciisii Axmed Diini si walaalnimaa oo saaxiibnimaa oo la sheekaysanaya, laakiin halkan kalena kule cadowga Canfareed, cadowga Canfareed inuuna oohintiin, inuu malqin. C'est grave, c'est très grave. Taa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa taas, waxay ku tusaysaa in Jabuutidan la sheegayaba ay Ciise iyo Canfar ay weli runta isku sheegin. Run layskuma sheegayo. Dhinaca kale ee Canfartuna waa midoo dee Canfartuna malaa'ig maaha. Saas si leeg bar baa u fikira oo madaxa ku haya oo kule Ciise waa cadow, oo ilaahay saacaddan ila hadlaya aaminsan, oo isaguna kule cadow weeyaan, oo cadowgaas inuuna arkin annakoo maaragtay jabnay waan ka aargoosanaynay, oo maalin walba dee qaar baan isku afdhaafayna, waan isku dirayna, aan berina iska hor imanaynaa oo kule aargoosad baan wadnaa, anna qorshe kalan wadaa, habase noqotaba. Taa maxaan uga jeedaa? De Jabuuti markaan ka hadlaayo iyo Itoobiya waxaan la kala saarayn oo Ciise uuna kala saarayn Canfarta Jabuuti joogta iyo Canfarta Itoobiya joogta, City iyo Samaare joogta iyo Canfarta Eritrea joogta, maxay ku kala duwan yihiin? Waxba. Canfar waa Canfar, nina ma Canfar dheera. Siduu Ciise uu yidhi, Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheera. Markana waa Canfar waa Canfar, nina ma caaro dheera. Ka jooga maaragtay Samaara, Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu ka joogaha dheh ee la dilaayo aba wax dilaayo waa ka jooga Jabuuti yuu la dhashay. Kani Jabuuti joogana wuxuu la dhashay kani Eritrea jooga. Soo qaad marka kani Ciise jooga maaragtay City wuxuu la dhashay kani Jabuuti jooga. Kani Jabuuti joogana wuxuu la dhashay kani maaragtay Bulaxaar jooga. Bulaxaar baan jecelahay iyo maaragtay Geerisi iyo dhinacaas. Okay, marka macnaato dadkan waa dad wada dhashay oo isku wada jira. Kani Jabuuti markaad dilaysaad qoorad ka goynaysa, mid kaloo walaalkii baa joogay City oo isaguna beritoole caloolxumada iyo xumaatada aad kani aad u geysatay isaguna halkaas sugaya. Malihi maaragtay aargoosa baa socda, laakiin waa fikirka uu Ismaaciil Cumar Geele uu dhisay, uu Faransiiskuna uu dhisay, halkay arrinta taagan tahay. Marka mid baan soo guda galaynaa marka oo dib baan usoo noqonayaa abtaladay. Abtaladay waa midoo haba sheegaan miiskana soo dhiga intay dhimatayna Ilaahu naxariistee, City gumaad baa ka dhacay yirahdaan. Okay, walow gumaadkaas laga hadli doono beritoole aan miiska soo dhigi doono inta dhimatay iyo inta waxgeystay wax walba, oo taas anigu diyaar banay. Laakiin waxaan doonayaa inaan raggan saaxiibaday ee abtaaladay ee Yurub iyo Maraykan ila jooga ee Jabuuti ila jooga, dee mid bay ay ruwaayad bay wadaan oo cajiiba. Anigu waxaan indhahayga ku arkay, horena waan u sheegay, cajaladihii la duubaayey.
Meydka cajiradii la duubaayo, boqolaal cajiradoo la duubaayo oo meydkii sidaa looga tallaabsanayo, oo weliba Gabayo oo markaa ministre de la défense ah oo uu harimaadee ku ciyaaraya meydkii oo, je m'excuse inaan maarata miiska soo dhigo, wayna ogyihiin maarata raggan oo dee ilaa iyo Bilbila ilaa iyo Jabuuti kulli waa loola ogyahay. 80% wixii générationgaa noolaa way ogyihiin sida loo galay Cafar. Meydka intay qaadeen iyo intay xuniyaha ka gooyeen, qoora intay ka gooyeen iyo afka u geleen, oy weliba duubayaan cajilado, oy weliba cajilado marka helicopterkii oo madaragtay dadka baadiyaha garnaadka iyo santa loo socda lagu tuurayo, oo meydkii oo googo'aya, carruurtii iyo dumarkii oo cirka u boda googo'aya. Oo kadibna aniga nii sheegay ministre de la défense-kii Gabayo oo meydkii ku goob ciyaaraya harimaadee yaa la soo qaaday cajiladdaas oo plus de 2 heures socotay ku dhowaad, oo aad ooyeysid, oo la keenay en 95. Marka anigu waan Canada joogay juin juillet 95 la keenay Toronto oo lagu daawanayo, oo anigana cajiladdii laga keenay. Yaana keenay? Xasan Siciid Khayre oo markaa fasax u yimid Canada oo islaantiisu la socotay, Ilaahu naxariistee. Yaa cajiladii waa la soo qaaday, waa la daawanayay, dumarkaa la tusayo laa Canfarta sida loo galay eega. Il faut dire la vérité, il faut dire la vérité. Ciise wuu ogyahay. Marka midda kale, Ubukh Koorcangaar kaga qabo, Goobacad kaalay, Dakhil kaalay, Yoobaki tag, Galaafi tag, Muuse Cali tag, Dhaay tag, Rende tag, meel kasta waxaa ka buuxa des fosses communes, godad la qoday oo 20 20, 30 30 lagu gurayo meydkoogii dadkii la dilay. On les a massacrés. Plusieurs centaines de fosses communes yaa buuxa, yaa buuxa. Casageela korkeeda, Koorcangaar korkeeda, meel kasta way buuxaan Canfar la gumaaday. Marka ma aha madaragtay 100 iyo 200 iyo 300 baa City lagu dilay, Ilaah u naxariisto, laakiin on a massacré des milliers de gens, de Djiboutiens et Djiboutiennes. Afar yaa la massacreeyey à Djibouti, la guerre du fruit, oo weliba waxaa u badnaa reer kaleeraa ruuxaanta. Ubaq iskaba daayaba. Colonel Gaacuud Cute, Colonel Cute inta uu Ilaahu naxariistay caawa uu dhinto, iga hooseeyaaye, laakiin Colonel Cute intuu Canfar gaabiyey haba soo sheegina. Waxaan lai sheegay walaalkii wuxuu joogaa Holland buu ku noolyahay, wuu garanayaa, wuuna dhegaysanaya, wuuna malqaya. Colonel Cute Canfar wuu gaabiyey, wuuna gumaaday, isagiina akhritaankiina waa la dilay oo taliskaa dilay. Arka abaalku u galay, arka isagoo Canfar gumaaday yuu taliska inuu Cumar Gelina uu markii dambena uu dilay isaga. Saas inuu Ismaaciil Cumar Geelle. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa gumaadka ka dhacay Arxibana waa la ogyahay, gumaadka ka dhacay Belbelena waa la ogyahay, gumaadka Canfarta la sumaynaya waa la ogyahay. Ciidamadu markay bannaanka u socdaan, ay control iyo ay ceelasha biyaha ay arkayaan, ay baadiyuhu ka cabayaan, sun bay ku tuuraan. Sun maxaya? Bromure bay ku daadiyaan si ay dadku keliyuhu baaba'aan, si ay beerku u baaba'o. Haddii maanta la eego mortalitéga Jabuuti, Canfarta iyo Soomaalida, dee Canfarta uma dhowa. Le statistique de mortalité Afar, elle dépasse maaragtay sans commune mesure les autres communautés de la République de Djibouti. Taana maxaa keenaya? Waa sunta iyo sumaynta lagu wado Canfar in la gumaado, Jabuuti laga gumaado. Ciise wuu ogyahay. Tous ses compatriotes, tous ses amis là, abtiladay, saaxiibaday, kulli way wada ogyihiin, wayna garanayaan in Canfarta Jabuuti la gumaado, in la dilo, in la baabiyo. Waxaa cajiiba, waxa ugu daran nin Jabuuti kula jooga oo Jabuuti kula leh oo Jabuuti aad la dhalatay oo haddana madaragtay isku kaa qarinaya oo markaa kule City bay ka dhacday. War City waxaa ka dhacaya waxaa Jabuuti ka dhacay maanad ogeyn. Taasoo dhaaf, waxaa kaaga daran Caasha Cadda markaan ka hadlayo.
Cafar Liberation Front, odayaashii, carruurtii, raggii dhalinyarta ah ee bugtay gaajada u dhimanaysay 3da bilood Boorama, oy jabhaddii maarata Horyaal soo qaaday, oy SNM ka hor timiday, oo SNM ka qaaday, ay u dhiibtay USF ta, oo layidhi annakaa bas nii doonayna oo Jabuuti ni geenayna, oo Caasha Caddamaar geed la hoos fadhiisiyey, oo layidhi halkaa baan cuntada niigu karinaynaa. Maxaa dhacay markii dambe? Ilaa 10 bikaab oo maarata bekeem la wataa yimiday. Dadkay cuntada siiyeen, ay hal geela u qaleen oy bariiska u kariyeen, yaa 3 heures de l'après-midi inta dixda la keenay yaa la wada toogtay. 10 baa ka baxday, saddexna dhaawac baayeen, toddobana way caafimaad qabeen. 10 baa ka baxday 70-ka, macnaata 60 baa meeshii lagu dilay nafhaan, kadibna meesha lagu aasay. 10-kan ayaa badbaadiyey. Isaaq iyo Gadabursi baa soo orday rasaastii markay malqeen oo soo gaadhay 10-ka, intii kale halkii bay ku dileen. Macnaato waa dad nool oo cunto la siiyey oo haddana la dilaayo. Yaana geystay? Ma shaydaan kalaa geystay? Ma Isaaq baa dilay mise Gadabursi baa? No, Ciisaa dilay. Raggii Ciisee dilay ciidanka Jabuuti bay ku jiraan baarkood. Colonel Maxamed Jaamacna dee madaxdu ka mid ahaa. Iftiin saaxiibkay Cali Cabdillahi Iftiin mar dambaan ogaaday oo la ii sheegay il faisait partie. Amarka wixii la dhiibu Ismaaciil Cumar Geele u dhiibay Zakariyo iyo raggan kale, Iftiin qayb buu kaga jiray, sababtoo Iftiin jabhadda maarka halkaa joogta ee USF ta dhinac buu ka xukumay. Macnaata waxa weeyaan, taa maxaan uga jeedaa? Heer waxaa la gaadhay inuu Ciise Canfarow qabto oo waayeel oo bugto oo hubsideen inay qaadaan oo ay meesha ku dilaan. Qof aad cunto siisto magan ku ah, diintaana fasaxayn, diintaa kule, qofkii magan ku ah waa inaad badbaadisaa. Laakiin comment est possible qof aad cunto siisay ood neef u qashay ood haddana maarka aad dilaysid? Attends, c'est bien inaad maarata aad ka hadashid City, c'est bien inaad ka hadashid maarka inta deged, laakiin waxaad geysanaysa ma arkaysid, wax kuu yaalla maaha. See doonayna beritola Jabuuti inaan badbaadino haddaan waxaan oo dhan aan qarinayno? Attends, haddii maaragtay run la doonaayo oo inaan Jabuuti inaan badbaadino doonayno, annaku reer Jabuuti dembigan maan geysanin. C'est pas nous. Rag baa geysanaya oo magaca reer Jabuuti ku wada, magaca Ciise wada, magaca Canfarta wada, oo doonaya Canfar inay weligeed Ciise la heshiisaan doonayn, Ciise inuu Canfar la heshiisaan doonayn, oo la qarinaayo oo la qarin. Marka waxa weyn waa in runta laysku sheegaa. Runta wixii qalbiga ku jira haddaan la qarinaayo oo wax kale laga hadlayo oo farta meel, waxaa la yidhi ninku markuu idioga marka farta loo fiiqo, cirka ma eege, fartuu eegaa. Cirka ma eege, fartuu eegaa. War baroorta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tiri. Baroortu orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Ciise ina Cumar baan la dagaaltamayaa, ina Cumar baan maaragtaan ka ridayaa meesha, City baa wax lagu gumaaday, runtuna ma sheegayo. Waar dhiiggan iyo dhibaatadan laga wada Jabuuti ya ee Canfar iyo Ciise dhex socota sideen u joojinaa? Sideen runta iskugu sheegnaa? Sideen maaragtay dadkii la dilay ee la gumaaday Canfar iyo Ciise dhiiggooga sideen u soo celinaa? Magta sideen ku bixinaa? Ma barh baan qarinaa oo barh baan maaragtay hala soo saara? No, un mort c'est un mort. Ninka la dilay iyo ilmaha la dilay iyo naagta la dilay waa mayd. Ilaahay baana xisaabinaya. Ka jooga City, ka jooga Jabuuti, ka jooga maaragtay ii sheeg muxuu ahaa ina deegaanka maaragtay Canfartay Tigrey, waa mayd. Ilaahay baana xisaabinaya. Lakin aanu soo daadegno, waa Ciise iyo Canfar iyaa isku diraaya. Dhiiggu xagguu ka socdaa? Dhiiggu xagguu ka socdaa? Dhiigga iyaa wada. Marka asxaabteeda maaragtay Yurub joogtay, Maraykan joogtay, weli yaa ka hadlaya? Weli ma maqasheen yaa wax ka hadlaya maaragtay in Canfarta lagu gumaaday maaragtay fruitki? Kuwa dagaaltamaya waan ogolay, ninka qoriga haysta ha la iska celiyo, walaa Canfar walaa Ciise, je suis d'accord. Laakiin shicibku muxuu sameeyey? Shicibku maxaa loo dilayaa? Shicibku maxaa loo gumaadayaa? Waa su'aal meesha taala. Ya waa la garanayaa rooxaantu waxay samaysay, waa loola ogyahay, Ciisoo dhan baa og.
Rooxaanta joogta Jabuuti ee ciidan ku jirta annaka nalaynaysa ee na gumaadaysa ee Arxibo gumaaday, de waa carruur arkay ka yimaadeen rooxaantu? De City bay ka yimaadeen. Oo de baabuuradii maarata Dirdhaba iyo Caashaca, Ayshaca iyo Hadhagaale ka soo baxaya ee soo galaya Cali Sabiix ee mobiliseega ee waraqadaha loo sameynayay Cusmaan Idriis komisaarku uu markiiba ka dhigayay Jibuutiyaan, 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 ee la geenaya Holol, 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 ee lagu tuuraya maaragtay dagaalka Canfarta soo gumaada la odhanaya, yaa sameynaya? Jabuuti wala joogaan oo ciidankay ku jiraan. Kuwii shalay tale curyaamiinta Maxamed Jaamac uu ku leenaya maaragtay brisanska, xaggee ka yimaadeen? De City bay ka yimaadeen. Ma arkaysin? Est-ce que vous voyez? Kuwa maanta mercenariinta u ah Ismaaciil Cumar Geelle ee aan doonayna meesha inaan ka tuurno, xaggee ka yimaadeen? City bay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Buluxaar iyo Geerisa iyo maaragtay Caasha Cadday ka yimaadeen. Il faut dire, anigaan nila maaragtay waar boogta bugta ee qurunka ee malaxda ku jirta haddaanan farta la gelin oona malaxda la qarxin, dee wax la daweynaya ma jiro. Parce qofku markuu boog leeyahay, markay malax ku jirto, médecin muxuu sameeyaa? Boogtuu jeexaa, malaxdoo dhan buu ka suuraa, malaxdoo dhan buu ka suuraa, wuu safeeyaa, coton iyo antibiotique iyo alcool iyaa lagu meedhaa malaxda oo godkoo dhan baa la safeeyaa. Kadib dawooyin baa lagu shubaa, waa la tolaa, meeshu way bogsanaysaa, meeshu way bogsanaysaa. Laakiin malaxdii iyo qurunkiiba meesha ku jira, baas dawa kor laga furaya, baasmaama lagu dubaya, gacantoo dhan baa go'aysa. Gacantoo dhan markay goto, gacanta kala go'aysa, madaxaa go'aya. Le problème, c'est que on veut trouver une solution et on veut pas se dire la vérité. Waa la qarinayaa. Marka Ciise shalay toole markuu daawanayay Canfar sida loo gumaadayo, waa laga goynayaa, waa la baabi'inayaa. Okay, kadib markii dambe Arxiba markii loo soo jeestay, Kartaset, Xumbuli, Burco Kibir, ii sheeg muxuu ahaa, ina Belbela, waa la daawanaya, waa Canfartii baa kibirto, Canfartii baa maaragtay la garaacaya. Way daawanayeen, way qoslayeen. Arxiba waa la gumaaday, waa la arkay, way qoslayeen. Faransiisku kor buu joogo, uu duubayay. Maraykanku way daawanayeen. Okay, ina Cumar Geelle, il a eu la preuve comme quoi il pouvait avancer. Canfar buu gumaadayay, waa loo aamusay. Faransiisku waa aamusay. Aniga nii sheegay, Faransiisku markuu nala joogay Casageela, anigii Gure Kifleyo ee maaragtay in halkaas aan shirar ku qaadanayna, in Faransiisku helicopterka uu ku qaadayo Gure Kifleyo iyo Caligeliyo, waxoo dhan kamera buu ku duubaya. Kameraga markuu ku duubo, intuu soo qaado, wuxuu u dhiibay maaragtay Zakariya, uu sheeg korne fruitka halkaa bay joogaan, halkaa bay joogaan, halkaa bay joogaan, intaa baa joogta. Et le lendemain ou 48 heures après, l'armée elle attaquait. Faransiiskaa waday. De waxaas waynaan joojinaa marka. On peut pas continuer, on peut pas continuer inaan regimekan iska celino haddaanan fahmayn regimekan waxa uu wado iyo wuxuu ku xidhan yahay